War degdeg ah, saaxiibayaal. Dhacdadii xalay hooyadii 80 jirka ah aanada qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa war kale oo culus ka soo kordhay. Miyaad la socotaa in Dudublena xalay lagu xasuuqay isla deegaankii ay falka ka geysteen? Hal dhinac sheekadeeda ayaad maqashay, laakiin markan waxaan kuu wadaa Duduble oo halkaasi lagu laayay. Ilaa iyo saddex nin ayaa halkaasi looga dilay. Dhaawaca Dudublena wax uu kor u dhaafayaa ilaa iyo sagaal ruux, waxaana geystay maleeshiyaad ku abtirsada beesha Saleebaan. Dhacdada min bilow ilaa dhammaad ayaan kula wadaagi doonaa. Af Dudublena ku hadli mayo, af Saleebaanna ku hadli mayo, Ilaah baa igu og, laakiin xaqiiq sugan ayaan kula wadaagaya. Marka hore muuqaalka qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa in sheekadii xalay hooyadii 80 jirka oo keliyaha lagugu koobay, in saaka ay soo baxayso war ah in Duduble iyagana xalay lagu xasuuqay isla deegaankii ay falka ka geysteen? Waa kula wadaagi doonaa qaybta hoose ee commentiga, aragtidaada inoogu reeb. Soo dhawo, daawade. Sida aad badankiin la wada socotiin, xalay deegaan hoostaga Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dhacdo anfariir ah oo argagax ah. Hooyo 80 jir ah ayaa halkaasi lagu dilay. Baraha bulshada ayaa ku aragteen. Ma rabo inaan hadda mawduucaas aan kasii hadlo, laakiin su-aasha ay isweydiinaysid waxay tahay: siday horta wax u dhaceen? Aniga ayaa kula wadaagay. Shalay casirliiqii deegaan Xinlabi hoostaga ayay maleeshiyaad ka tirsan Saleebaan iyo Duduble isku xabadeeyeen, waana ay kala tageen. Xalay Duduble ayaa qaaday tallaab argagax leh kadib markii ay weerar ku qaadeen qoys Soomaaliyeed oo meel wada degnaa. Qoyskaasi wax uu ka koobnaa hooyada aadmeedkeeda aragteen ee 80 jirka ah, wiilka dhaawaca ah oo sida la sheegay hooyada qaraabo dhow la ahaa, iyo gabar xaas ah uu qabay, iyo laba caruur ah. Maleeshiyaadka Duduble marka ay qoyskan dul yimaadeen, xabado ayay fureen. Waxay dhaawaceen wiilka sida aad aragteen. Hooyada 80 jirka ahna xabadihii ay fureen ayay ku geeriyootay. Laakiin wiilkan muxuu sameeyey dhaawaca ah? Xabado ayuu isna furay oo waa uu isdifaacay. Xabadahaas uu furay, maleeshiyaadkii Duduble ee weerarka soo qaaday ayaa mid ka mid ah lagu dhaawacay. Kadib maxaa dhacay? Dhaawacii Duduble iyaga oo ku mashquulsan islamarkaana dalbaday gaari ayaa warkan waxaa ka war helay maleeshiyaad hubaysnaa oo beesha Saleebaan u dhashay. Waxa ayna kasoo kicitimeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Saleebaanku waxay isi soo aruursadaanba waxa ay wadada u galeen oo ay dhaawacii Duduble ay wadeen ka hor istaageen deegaan Xinlabi hoostaga. Dudublihii gaari Probox ah u yimaaday, intii dhaawac ninkii dhaawac ahaayay ku riteen, intii kalena waa ay raaceen oo deegaanka ayay damceen inay ka baxsadaan. Laakiin Saleebaan muxuu sameeyey? Beesha Reer Xaaji Saleebaan oo wadada horay ugu galay ayaa waxa uu xabado ku huwiyey maleeshiyaadkii Duduble ee hooyada markaasi dilay, islamarkaana wiilka yarka ah dhaawacay. Waxaana halkaasi ku dhintay saddex nin oo dableydii wax soo weerarta ah. Waxaana dhaawaca la sheegay in Duduble ay ka dhaxleen ilaa iyo sagaal nin. Laba nin waa garaab oo xaaladooda aad ayay u daran tahay, saddexna waa ay dhinteen, toddoba ninna dhaawacyadooda sida la sheegay waa iska normal oo waa macquul. Xaaladdu sidaas ayay u jirtaa. Marka xalay waxaan arkayay beesha Saleebaan oo dhahaysa qoys Soomaaliyeeda la xasuuqay keliya. Yacni sheekada haddii hal dhinac kaa noqoto, weriye xaqiiqda usoo warrama ma tihid, hal dhinac bas haddaa tabisid, laakiin waa inaad labada dhinacba tabin kartaa. Dudublihii xalay weerarka soo qaaday waxa ay la kulmeen dhibaato oo saddex ninaa laga dilay, sagaalna waa laga dhaawacay. Beesha Reer Xaaji Saleebaanna iyagana waxaa ka dhintay hooyo Soomaaliyeed iyo markaasi waxaana ka dhaawacmay wiilkan aad u jeedi kartaa. Arrinta iyo dhacdada sida ay u dhacday waa sidaas. Ilaah baa igu og, labada dhinacba waan soo warsaday, xaqiiqduna waa noocaas. Duduble saddex nin waa ka dhimatay, sagaalna waa dhaawac. Saleebaanna hooyo 80 jiraha ka dhimatay, wiilkan isna 20 jirka ah oo reer lahayna isna waa dhaawac oo xabad ayaa cajirka markaasi ka sartay sida wararka aynu ku helnay. Dhaawacii Duduble waxaa loo daadgureynayay ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la marsiinayaa dhankaas iyo Xillabi, Ceelbuuraa la marsiinayaa, Shabaabaa la dhex marsiinayaa, ugu dambeynna Xamar halkaas ayaa laga gelinayaa. Hadba wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan markaasi kugu soo gudbin doonaa.